Waayahay, magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iska horimaad culus ayaa ka dhacay maanta, iyadoo oo weliba israsaaseynta ama iska horimaadkaasi labada ciidan uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Laba ciidan oo ka kala amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo weliba ciidamo kaleeto oo markaasi ka amar qaata ama ilaala u ah siyaasiyiin reer Puntland oo doonayay in markaasi ay ka baxaan gudaha magaalada Garowe ayaa isku risaaseeyey kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Isrisaaseyntaasi waxay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Xiisad xoogan ayaana laga dareemayaa duleedka magaalada Garowe iyo weliba gudaha. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa halkaasi ka socdo. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisaba ay maalmo ka hor bixiyeen awaamiir ah in kontaroolada magaalooyinka waaweyn ee Puntland aysan ka gudbi karin ciidamo aan ahayn kuwa ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sida ay wax u dhaceen, khasaaraha guud, dhimashada iyo dhaawaca, xaaladda magaalada Garowe ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto sii soo qaadan doonaa siyaasiyiin iyo weliba taliyayaal ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta la sheegay inay soo gaadheen qeybo ka mid a Puntland, iyadana halka ay kasoo degeen iyo weliba siyaasiyiinta yimaaday amaba Puntland soo gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa ajaanibta Somaliland ku sugan u qabtay 10 maalmood oo qura inay kaga baxaan Somaliland. Hadalhayn weyn ayay abuurtay amarkaasi kasoo baxay xukuumadda maamulka Somaliland. Ajaanibta baxaysa ayaana aad loo hadalhayaa. Soomaalida koonfurta ma ku jirta ayaa laleeyahay, Puntland qayb ma ka tahay baa laleeyahay, ama guud ahaan Soomaaliya Soomaalida kale ee markaasi Somaliland aan u dhalanin, deegaanada kale ee Soomaalida ka timid sida dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaali weyn iyo weliba Soomaalida kaleeto ee markaasi maamulada ku hareereysan ama xuduudda la-ah Somaliland ma ku jiraan ayaa laleeyahay. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Somaliland ee markaasi aan u dhalanin deegaanada Somaliland ama aan deegaan u ahayn. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo awaamirtaasi culus ee kasoo baxay dhinaca Somaliland ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabe kontaroolka bari ee magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland iska horimaad ciidan ayaa maanta ka dhacay. Risaaseyn xoogan ayaa dhex martay laba ciidan oo ka kala amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto ciidamo ilaala u ahaa Maxamuud Mashruuc oo markaasi ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland, waayihii dambena ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Isrisaaseyntan ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamadii ayaana dib uga laabtay kontaroolka oo ay doonayeen in markaasi ay u galaan gudaha magaalada Garowe. Hase ahaatee, waan waan iyo weliba wadahadallo dheer, odayaal dhaqan oo markaasi dadaal badan ku bixiyay sidii xiisadda ay u dejin lahaayeen ayaa ku guulaystay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in ciidankaasi la fasaxo oo ay gudaha magaalada Garowe ay galaan. Dhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada, iyadoo weliba waayihii dambena la hadal hayay ciidamo aad u xoogan oo dowladda federaalku ay ka qoratay ama ay ku diyaarsatay guud ahaan Puntland, iyadoo weliba in ka badan 3000 oo askari ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Garowe, sida dadka deegaankuba ay xaqiijiyeen, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalkuna ay horay warbaahinta ugu sheegeen. Dhaqaaqan ayaa aad looga cabsi qabaa in xiisadu intaasi ay kasii xoogaysato, islamarkaana ay ciidamadu, kuwa booliska markaasi Deni ka amar qaatay iyo kuwa heer federaal, ay isku helaan amaba uu markaasi dhex maro dagaal culus. Xaaladda ayaa kacsan oo hadda aada u kacsan. Dadka deegaanka ayaana siyaabo kala duwan uga hadlaya. Warbaahinta Puntland ayaa naftirkeeda iyo dadka baraha bulshada wax ku qoraba ayaa iyagana aad u hadalhaya dhacdadaasi foosha xun ee halkaasi ka dhacday iyo weliba xiisada taaganba. Ciidamadu intaasoo keliya maahee, waxaa jira ciidamo kale oo dowladda federaalku ay ku diyaarisay inta u dhexaysa Qardho, Gaalkacayo, Boosaaso iyo weliba Gaalkacayo, inta u dhexaysa Gaalkacayo ilaa iyo Goldogob. Ciidamo aad u tira badan oo tira ahaan markii la qiyaaso gudaha Puntland ciidamada ku sugan markaasi ee ka amar qaata dhinaca dowladda federaalka 10,000 ayay kor u dhaafayaan laleeyahay ayaa ku diyaarsan. Waxaa dhanka kale wararku ay tilmaamayaan in Xasan Shire Abgaal oo ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan gudaha Puntland in uu maanta ka degay magaalada Garowe. Waayihii dambena Xasan Shire waxaa aad loo hadalhayay in dhinaca dowladda federaalka Uu u janjeero dowladda federaalkuna ay usoo dirayso gudaha Puntland. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Gaalkacayo lagu soo warramaya inay gaadheen taliyaal ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagana qayb ka ah ololaha dowladda federaalka ama taabagelinta qorshayaasha dowladda federaalka iyo weliba ukurgelidda ciidamada dowladda federaalku ay markaasi u jooga gudaha Puntland. Xaaladda ugu hadalhaynta badan amaba aad loo hadalhaya ayaa ka mid ah in dowladda federaalku ay sanadihii dambe qaaday tallaabo dhif iyo naadira oo horay aan dowlad federaalku ama xukuumadihii horeba aysan u qaadin, ciidamadii ugu badnaa ay ka qoratay gudaha Puntland ayna ku diyaarsan yihiin. Xaaladan ayaa walaac badan ay ka muujinayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, iyadoo weliba xukuumadda iyo oo markaasi uu horkacay ama shirkii ugu dambeeyey xukuumadda oo Deni iyo weliba ku-xigeenkiisuba ay qayb ka ahaayeen ay markaasi kaga hadleen xaaladda soo korodhay iyo weliba ciidamadaasi faraha badan ee markaasi ka amar qaadanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xaflad habeen hore ka dhacday magaalada Garowe ka hadlayey ayaa si toosa carabka ugu dhuftay in qofkii xil laga qaadaba lagala soo hadlayo Xamar, islamarkaana qori loo dhiibaya, taasina aysan suurtagal ahayn oo aysan ka dhaqangeli karin gudaha Puntland, isagoo weliba ku amray hay-adaha amniga, hay-adaha garsoorka ee Puntland inay tallaabo sharcigu waafaqsan laga qaado. Si kastaba, xaaladdu weli way taagan tahay, hadalhayn weyn ayaa ka taagan, cabsi ayaa laga qabaa in dagaal xoogan uu dhex maro dhalinyarada dowladda federaalku ay markaasi ka qorata ama ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsan ee gudaha Puntland ku sugan iyo kuwa daraawiishta ee markaasi ka amar qaadanaya Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale haddii aynu eegno, maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay war walaac badan abuuray, taas oo la xidhiidho ay ku amreen in muddo 10 maalmood gudahooda ajaanibta Somaliland aan u dhalanin ay iskaga baxaan gudaha Somaliland. Arrintan ayaa soo baxday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weliba bulshadu siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, islamarkaana lagu tilmaamay dhacdo aan saxayn ama amar aan sax ahayn. Ajaanibta ayaa qeyb waxaa ka ah Soomaalida aan markaasi Somaliland deegaan ahaan aan kasoo jeedin ama aan u dhalanin ama aan haysanin sharciga Somaliland, iyadoo oo aad weliba loogu cabsi qabo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada u badan ee gudaha Somaliland ku sugan in markaasi lagu sameeyo raaf iyo in weliba markaasi ay xabsiyo iyo weliba jirdil ay la kulmaan. Cabsi xooggan ayaa dadka soo wajahday, maadaama Somaliland ay markaasi leedahay Soomaaliya waan ka go'ay oo dal la aqoonsan yahay ayaynu noqonay. Dadka markaasi ay sifo sharciga aan ku joogin, aan haysanin baasaboorka, markaasi baasaboorka ay haystaan micnaha uusan ku oolin fiisaha Somaliland, ayaa si toosan loo beegsan doonaa 10kaasi maalmood haddii ay kaga bixi waayaan gudaha Somaliland. Waa sida ay markaasi siyaaba dadka markaasi u dhuunduleel arrimaha siyaasadda Somaliland ay leeyihiin. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah. Somaliland Israa'iil ay xidhiidh la samaysatay, aqoonsi la siiyo Israa'iil ay aqoonsi ka heshay, dhadhaqaaq kaleeto oo siyaasadeedna uu socdo. Inta badan Somaliland haddii ajaanibta marka laga hadlayo, tallaabada koowaad waxaa lagu tilmaamaa in lagu fuliyo dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta. Koonfurta markayna leeyahay waa dadka markaasi aan kasoo jeedin gobolada Somaliland, hadday rabaan ha ka imaadaan Puntland, ha ka imaadaan Galmudug ama Muqdisho ama gobolada kale ee Soomaaliyaba. Cabsida ugu badan dadka qabana waa dadka goboladaasi kasoo jeeda, walow hadda Puntland xidhiidh fiican ay wada leeyihiin iyaga iyo Somaliland oo hadda heshiis ay yihiin, lagana yaabo dadka Puntland kasoo jeeda inaysan la kulmin dhibaato weyn. Hase ahaatee, Soomaalidu waa silsilad, waana dad isku qoys ama isku walaalo ah. Dadka koonfurta kasoo jeeda haddii la yidhaahdo Somaliland ajaanib bay u yihiin ama ajaanibtaba lagu daro, halis ayaa suuragala inay wajahaan. Waaye waynu eegi doonaa. Amarkaasi ayaa kasoo baxay xukuumadda Somaliland, sida uu ku dhawaaqay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.